Si loo isticmaalaa malkasa moobeelka wuu dhacooyaa. Dirisle Cabdi ayaa soo dhiibay, waa hadiyadkii u qaali eh.
Dirisle.
Marka heestaas waxaa loogu dan lahaay Dirisle Cabdi. Markii Dirisle Cabdi oo loogu dan lahaa, dad badan ayaa ka falceliyeen sida aan wararka aan ku helayno.
Marka dadku waxay inta badan usoo fasirayeen Dirisle Cabdi oo kaleeta.
Youtuberka caanka ah, maadaama youtubers badan ay is caawiyaan, hadiyada caalami isku diraan, waxaa suurta gashay in Dirisle Cabdi hadiyad lama filaan ah uu soo diro Luul Shano.
Muuqaalkan waxa waaye Dirisle Cabdi oo lacag dhan $8,000 siiyey Keyo, maadaama Keyo oo xabsiga Etoobiya laga soo daayey.
Dirisle Cabdi oo si rasmi u guursaday fanaanad caan ah.
Isaga oo in muddo ah joogay magaaladii uu ku dhashay, balse aan wax muuqaala soo saarin ama aan soo gudbinin, ayaa waraysiyo.
Ma aroos baa laga sheekeynayay? Macnaha khadka horta kuma jiro, waayaan la yar haysto, magaranaysa. Anu khadka sidii hore ma isticmaalo. Marka waxyaabaha khadka ka socda imika lama haysto. Social media imika waan ka idhalaya, waan ka dhegelayay.
Marka okay, waxaa ka hadli rabnaa arrin xasaasi oo soo kortay baraha bulshada, beriye dhan qabsatay. Dirisle Cabdi dadka badi waxay ku xantaan inuu gabar fanaanad la dhahayo Nimco Dheeman uu guursaday.
Ah, ma soo noqday? Macnaha waa anigii de xaafadayda jooga, ergisa ma malanaya. Qaar way ka naxayaan maadaama soo noqday, qaarna way ku farxayaan. 99% ayaa ku farxaya, hal qof baa ka naxaya. Macnaha hal qof makaan leeyahay, hal qof kalead ka moodo ee waxaan ka wadaa dee dad badan oo nacabkayga ah. Laakiin waan soo noqday, xaafadayda baan joogaa, alxamdulilah, waa nabad yimiday. Kalena kuma faraxsan inaan yimaado, waana ku faraxsan inaan yimaado. Sababtaan ugu faraxsan inaan yimaado waxa weeyaan, wallahi halka ka yimid way fiicneed, macnaha meel fiican bay ahayd oo loo xiisi doono. Ta kalena waan ku farxay inaan yimaado, sababtoo ah waxaan bilaabay hadda inaan video soo dhigo, sababtoo waa lagu farxo. Ta kalena aragti laga yaabaa anuu video soo dhigaya, macnaha shalay iyo maantaba, laakiin fiidiyoyaashaas markaan soo dhigaya halkan maan joogay. Macnaha 2 cisho kahor baan yimid xaggan, haddaadan ogin imikaad ogtahay. Macnaha ugu horraan ka yimid Africa oo 2 cisho kahor baan yimid xaggan. Marka aduu laga yaabaa imika inaad isweydiinaysid dee marka haddaad Africa joogin fiidiyoyaasha xagga ka keentay? Haa, fiidiyoyaasha waan sameeyey, laakiin ma edit gareyn, sababtaa waqti baan ugu hayay aan ku dhex edit gareey wadankii. Waqti ma jiro, macnaha dee waxyaabaha kale la qabanaya ka yar badda, ma garanaysaa? Marka markaan xaggan yimiday ayaan fiidiyoyaasha edit gareeyey, halkan markaan yimiday ayaan fiidiyoyaasha soo dhigay. Ah, waa saas. Ta kalena waxaan kugula talin lahaa weligaa inaadan keligaa safrin. Macnaha anigu waan isku yar eegay, macnaha markaad keligaa safartid iyo markaad dad la safartid, waxa qurux badan mar walba inaad dad la safartid. Macnaha wuu ka fiicnaanayaa, adu wuu dhacmaa 100%. Markaa weligaa haddaad doonaysid inaad meel tagtid, keligaa tegin ee dad raac, laba, saddex, afar. Markaa wuu macaanaani markaad dad la safrisid. Laakiin markaad keligaa tahay dhib maaha, laakiinse waa la dhacmaa. Ah, ta kalena way fiican tahay inuu safarkaagu bato, sababtoo ah safarkaagoo bataa maskaxdaaduu fiican yahay. Malaa waxbaad kororsanaysaa mar walbood safartid ood waddan kala tegtid ama aad qaarad kala tegtid, wax cusub baad soo baranaysaa. Markaa safarkaagu waa bata dad awoodid, ilaa wax walba awoodda ka horeysa ma ha. Manaa kursigaa u xiisay in la yaro laaglaago, la yaro feerfeero. Marka waa intaasun. Aad baa ugu mahadsantihiin daawashadaad fiidaasheeda daawatiin. Team Diris oo dhan waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, la-aantiin waxba ma nihin. Fadlan ha ilaawin inaad dharkayga iibsatid. Wallahi imika waayaan bisaarad baan ahay. Ha, marka dharkayga iibso, waa mahadsan tahay. Description hoosta ku dul dhufo. Maxaa kaloo hadhay dee? Fiidiyaashan waan soo wadaa, manaa imika laga bilaabo dee sidii hore kusoo noqonayaa. Ha, waan soo noqday, waan ku faraxsan waan malinayaa. Insha Allah fiidiyoyaal baa ii haray oon macnaha weli soo dhigin oo wadankiiya waan u malaynayaa, saan u malaynaya laba fiidiyo baan u malaynayaa soo dhigi doonaa markay noqotoba. Manaa ma garanay markaan soo dhigayo, laakiin se fiidiyoyaal waan hayaa weli. Marka khayr badan baan idin rajeynayaa. Waa inooyo fiidiyogan fiidiyo ku xiga hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan ilaaway, fadlan dadka iska weynaysiinina. Macnaha ha, dad aan waxba ahayn oo dad iska weynaysiina arkay. Ha, intaas ilaawna.
Kalena waxyaabo kale ayaan arkay oo lalahaa Dirislaa guursaday, Dirisle maxay fiidiyoalba soo socda. Wax guur iyo waxaan ma garanaya, wax ka sheekeeya dadka horta. Ya fiidiyoalba soo socda, insha Allah aan kaga hadlaya waxa ay dadku ka sheekeynayaan. Dirislaa guursaday, Dirislo lagu arkay maxay, Dirislo meel maraya mooyaan jao